Cid kasta oo wax iga tabanaysana waxaan rabaa inaan cafis weydiisto. Cid kasta oo aniga aan wax ka tabanayna way cafis misaamaha. Waxaa kow ka ah oo aan ka taxsiyeynayaa dadka aan ka dumiyey guryaha waddada 30-ka ee Fagaxa. Waddadaas 20 mitir ha laga dhigo, 30 mitir ha laga dhigo, 5 mitir, 20, 15 ha laga dhigo ayaa laysku qabsaday. Baaris dheer kadib waxaan ogaaday dad u waashay waddadaas darteed inuu jiro. Sababtaas darteed waxay u kaliftay in 30-ka aan laga yaray karin. Mudana guddoomiye, Kaaraan qof xanuunsanoo meel jiiftay ahayd shalay. Sida aan u daadaaweynaynay in dhan ma lahayn, way soo kacday, hadda way istaagta, laakiin inay socotay rabtaa, meeshay u soco lahayd ma taqaan. Waxaan ka mahad celinayaa xafladdan sharafta badan oo wanaagga inoogu dhammaatay iyo reer Kaaraan oo dhiig cusub noogu yimiday maanta. Annagu waa daalnay, inaan nasanaan rabnay, fasax ma qaadatinay naga maraysay. Marka waa ka mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa degmadan 5 sanaan ka shaqaynaya, galkayga faylkana kuma jiro hal maalin oo fasaxa. Dhagac cadda markhaati ka ah, kama qaadanin ilaa ay hadda gobolka Banaadir shaqo la ii diray maalin maalmaha ka mid a fasax kama qaadan. Intaas waxaan ilaalinaya mas-uuliyadda igu dhacayso, qof walbana Ilaahayaa kula xisaabtamaayo. Waxaan ka mahad celinayaa usumiyaatankan ballaaran iyo saaxiibadaya wada fadhiya maanta meeshaan, dhinac walba reer Kaaraan hadday yihiin iyo saraakiisha kala duwan hadday taaba. Muduna guddoomiye, Kaaraan qof xanuunsanoo meel jiiftay ahayd shalay. Sida aan u daadaaweynaynay in dhan ma lahayn, way soo kacday, hadda way istaagta, laakiin inay socotay rabtaa, meeshay u soco lahayd ma taqaan. Waxaan codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba in saaxiibkay Faarax Caddaaney ee Bowgay, waxaan rabaa meesha ay u jihaysan yihiin oo gacanta ugu haatiyey inay aadi doonaan kuna daysan doonaan meelaha uu asaga ugu baaqo ama aragtidiisa naqato uu ku hoggaami doono inay ku raaci doonaan. Balse ha ahaatee baahiyaha xanuunka meeshay ka xanuunsan yihiin way sheegi karaan maanta. War halkaanaan la anahayn laga daawey way dhihi karaan, laakiin shalay meel laga hayo ma aqoon. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ama haddaas iskale noogu simay oo annagoo wada hadlayno oo wada fiyoow oo caafimaad qabno meeshaan u jihaysan karnana naqaano, Ilaahay inuuna soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay guul badanaan u rajaynayaa. Wixii kaleentood oo muxuu ahaay isheeg wanaag iyo xumaanana reer Kaaraana u dhaafaa. Cid kasta oo wax iga tabanaysana waxaan rabaa inaan cafis weydiisto. Cid kasta oo aniga aan wax ka tabanayna way cafis misaamaha. Waxaan rabaa aan kusii daraa oo ka dardaarmaa, dardaaran waa wixii iga dambeeyo. Mudana guddoomiye, degmada Kaaraan boogaa ku yaalla inaa kasii dhaydaana lagaa rabaa, oo hadda in maqaskii iyo loo qaatay in laga dhayo aan diyaar u ahay, laakiin aad adiga inaad iga sii qabatay aan rajaynayo. Waxaa kow ka ah oo aan ka taxsiyeynayaa dadka aan ka dumiyey guryaha waddada 30-ka ee Fagaxa. Waddadaas 20 mitir ha laga dhigo, 30 mitir ha laga dhigo, 5 mitir, 20, 15 ha laga dhigo ayaa laysku qabsaday. Baaris dheer kadib waxaan ogaaday dad u waashay waddadaas darteed inuu jiro. Sababtaas darteed waxay u kaliftay in 30-ka aan laga yaray karin. 30-ka haddii laga yareeyo, wuxuu ninkii iigu darnay wuxuu ahaa layidhi odaga gurigaas iskale wuu waashay, wuxuuna u waashay hortiisa cid degan oo 10 mitir ka haysato. Wuu ka kacsa waayey. Afka markay kala qaadan wuxuu leeyahy dowlad maa timid. War dowladda annagaa ah maya, dowlad maa timid. Waa in dowladnimada dadka loo muujiyo, dadka isku kor dhiban yihin, isku kor fadhiyaan, in la kala kiciyo waddadaas. Waddadaas cadaalad kama horrayso kamana dambayso, waa haddii la helo cadaalad. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan kuguna dhiirigelinaa, waxaad nooga baahatana aan garabkaaga sii doonaa waddadaas in aad dadka ugu cadaalad fasho. Naqshadeedii waxaa ahaaya dowladda hoose, cabirkeeda intay ahayd waa la yaqaanaa, asasamiinti badan waa ka samaynay, injineero badan waa geynay, shaqo badan waa ka qabannay, guddigeedana waa dhisan yahay. Saas la adigeed marka waxaan kaa codsanaa in aad u dhabar adeegto reer Kaaraanna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa in guddoomiyaha wax kasta oo u baahda in gacan lagu siiyo waddadaas. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo haray Saddex waddo oo qabyaha kala jiro. Waddada darhad la dhagax dhigaayay, anugu mabaadi'dayda qorsheyga waa caddaynaa, ka qofna ka qari maayo inay iskooska jiira ka bilaabataan iyo qorshaysneed, serfeygeedana waa samaynay. Haddii laakiin sidii hore oo gacan bidaxa lagu maamulayo goonigeeda waayo, waxaan codsanaya inaan gacan bidaxa lagu maamulin, xaquuqda ay leedahay waddadaas in la siiyo. Cabirkeeda waa cabirna, 29 mitir waayo, ilaa iyo Isxaawo Casireeri tegaysaa. Kadibna wixii laga sii kordhi karo in laga sii kordhiyo, guddoomiyaha gobolkaana ballan qaaday, waana ku mahadsan yahan leeyahay isaguna. Waddada aadayso Marina Beach ayadana waa qabyo, qabyatiray kaa sugaysaa. Shirkadda la yidhaha Docola gacanta ku hayso. Waxaan u malaynayaa meel dhexo assessmentigeedana waa dhammaaday, shaqadeedii way bilaabatay. Muddo mar horay dhammaaleeda, farsamo ka qaldantay awgeeda dib loogu soo celiyey. Biyihii meelay aadaana la aqoon waayey, meeshaasna waxaa loogu naqday injineerro hore leh iyo shaqo hore leh. Waa ku mahadsan tahay. Waddada ka baxdo iskooska Jiiro ee tagta Cabdicasiis gebagabay maraysaa, waxa ka dhiman waa laamigii oo la saaro. Baakinaa u samaynay, baakina lagama aqoonin Kaaraan. Inaad laftigaaga sii raadiso waa kaa codsana haddii suurtagal tahay. Baakin dadkaan ma yaqaanaan. Saddex baakinaan ka samaynay. Shirkaddii ay ugu dacweysay waxay yidhahdeen ninkaa baakinka lacag laaluushow nooga rabaa, war inuu naga qabta. Haddii la iswarsadana waxaa la yidhi meeshaan baakin dalkaa u baahan. Horumarkaasna in dadka la tusiyo, wacyigelintaas loo sameeyana waa kaa codsanaa. Midda saddexaad, saddex waddo oo jidcadaha jirta oo degmada Kaaraan halbowlo u ah waa waddada ka baxdo Mugdimo Guure ee aadda muxuu ahay Xaliimihiita, iyo waddada ka baxdo Qoob Dooro oo aadda muxuu ahay isheeg iyadana aado Cabdicadda aado, iyo waddada dhexe oo marto muxuu ahay Irshaad ka deganayso oo aadayso iskoyska Kawaanbari ku xirmayso, ayadana bilan. Ayadana waa baahi loo qabo deegaankan isu markiisa iyo isu socodkiisa. Kulligood qabyay noo ahaayeen, guddiyadooda waa dhisan yihiin, bulshadii way soo codsatay. Wakhtigan oo noo diida keliya maana wax kaloo cillada ma jiraan, waxna kaa hor imaan doonaan umalayma inay jiraan. Waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo degmada Kaaraan xarumaheeda. Xarumaheeda waa 18 xafiis, qalabkeeda agabkeeda waa u dhammaystiran yahay. 19 waxaa ku ay hoolkan. Wax ka maqan oo hadda jiro oo umalaymaa inuu jiro xafiis hadda qalabkiisii lagu shaqay lahay oo ka maqan ma jiro. Dabcanna waana kormeeri doontaa haddii ilaa yidhaahdo, adoo ku mahadsan. Shaqaalihii ka shaqay lahay iyo xafiisyadana way shaqeeyaan. Laba xafiis oo qaybta kore ka jirto, muxuu ahay, adiga dabcan aad ka gaari doonto go'aanaa jirto oon lagu shaqaynin. Inta kale way furan yihiin, kombiyuutaradooda iyo qalabkooda iyo kuraastoodana waa u dhammaystiran tahay. Waana ka mahadcelinaa isku dayga maaragtay iyo horumarka la sameeyey. Reer Kaaraanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan iyo meel ka fiican iyadoo sii joogto insha Allah aan isugu imaan doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.